Macadka haweenka ee Xafsa Bintu Siriina ayaa xalfad u qabtay arday gaaraysa 28 arday oo ka qalin jabiyey macadkaasi. Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixintan soo socotay inoo soo diray.
Waqti badan bay soo qaateen, kusoo qaateen markiskan. Waxyaalo fara badan bay soo gudbeen. Qaar waa maamooyin caruur leh, qaar waa gabdho. Gabdhaha waalideentooda inay la shaqeeyaan gurigay jecel yihiin. Maamooyinka caruur bay leeyihiin. Wixii odilba intay dhinac iskaga dhigeen, dadaal sameeyeen. Maanta hadduu cunuga jiran yahay, iska soo dhaaf, kalaad qof kale kusoo dhaafto. Waktigoodii si wanaagsan bay usoo qaateen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana farxaddeedii bay taagan yihiin. Hase yeeshee guusha weli ma ayan gaarin. Guusha waxaad un gaari kartaan cilmigii meeshan aad ka barateen markaad intaad isticmaashaan, si wanaagsan ku isticmaashaan, ka bilowdaan reerihii idinka aad maamuleyseen, waalidkii idin dhalay iyo walaalihii aad dhex joogteen, u sii gudbisaan dadweynaha muslimiinta dhammaan. Markaa faa'iidaad gaaraysaan. Faa'iidadaas oo hadduu Ilaahay idmo maalinka yowmalqiyaama idinkana aad ku farxaysaan, insha Allah. Waan Ilaahay ka rajaynaynaa in la dhaho kuwii wanaagga sameeyeyoo soo dhaafa idinkoo nuurkiina idin horseedaya. Marka waa guul aada u weyn. Ilaahay baa mahadda askale. Waxbarashadu ciyaar maaha. Waxbarashadu waxay u baahan tahay niyad. Meeshay niyad jirtana jid waa la helaa, lagama waayo jid. Waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal. Waxbarashadu waxay u baahan tahay hurdaseeg. Waxbarashadu waxay u baahan tahay sabir. Nimaan dadaalin guul ma gaaro. Waxbarashadu waxay u baahan tahay duca, Ilaahay in mar walbaba la baryo inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Noloshan waa nolol iska yar, waa nolol iska imtixaan ah, waa nolol haddaad ku guulaysatan aan dhammaanaynin la geli. Haddii maaragtaaye aad ku guul daraysatan, hadda khasaaro weyn ay ku taal. Ilaahay hanaga nabadgeliye.
Waana dareemi karaysaa muddo 6 sano ah xagga maamulka macadka iyo macallimiintan dadaal badan inuu ka yimid, iyagana ay dadaal badan bixiyeen. Sideed waxaa ka soo reebay ummaddu ba adkaysan weyd oo ka tagtay meeshaas ama duruufo ay u saamixi waayeen. Hambali ayaan leeyahay sideedda arday, maasha Allah. Waxaa kaloo mahad celinayaa 29 arday labada macad ka kooban. Qolada hore marxala jaamiciga waa macadka qeybtiisa koowaad. Faracan labaad ee maanta aan joogno iyagana 11 arday ayaa maanta ka qalin jebinaya. Sidoo kale inta soo hartay 29-kaas waa macadka qeybtiisa koowaad. Waa muddo sanad ah 29 arday oo marxala acdaadiya ama marxalada dhexe ah iyo marxalada thanawiga ama secondariga oo sideed arday ay ka gudubtay jaamacadda aadeen, hal gabar mooyaane. Marka hanii'an lakum, waa idin hambalaynaya. Waxaan rabaa kelimadeedan oo kelima caama wixii macadka ku saabsan, maasha Allah, walaashan Farxe ayaa noo faahfaahisay. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, in badan waxaan ku taamaynay muddo 10 sano ku dhadhow inaan nolol sidan oo kale ah aan gaarno. Ilaahay nagu guuleeyey iyo kaalmo aan walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumarba aan ka helnay, ha u badnaan ardada macadka. Waxaa ka faa'iidaystaa arday ku barata gelinka dambe, dumar ah, macadka faraciisa labaad ayaa iyagana guryahan ama qolalkan ka faa'iidaystay. Xaruntan ama goobtan ruux kastoo imaado, ama madax ha noqoto ama culamo ha noqoto, siyaasiyiinta, ruux kasta uu mahadiyaa, waa laga mahad celiyaa, waa la duceeyaa. Dadka xoogaa dhakafaar bay ku tahay inta yaray wareegsan arkaysa. Dhinaca marka laga fiiriyo waa guul weyn oo Ilahi subxana watacaala reer Gaaris usoo hoyey oo maanta waa arkaysaan Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Yusuf, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Umar, Sheekh Cali Usaam, culimada weyneeda meeshan timid, dadkii u yimid, Sheekh Yaawi oo garanaysaa, culimada weyne wuu qaaday markaska. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ma isweydiinay in lala dhakafaaro oo lala yaabo oo la buunbuniyo, la sheegsheego xaruntan waxa keenay? Dadka inta badan xagga guushay ka fiirinaya, de waa guul weyn Ilahay tawfiiq reer Gaaris u gaarsiiyey. Laakiin wax kale meesha ku jiro, dhinac salbi ama negative ku jiro. Dhinaca ku jira waxay tahay Soomaali afkeeda inta ku hadasho, luqada Soomaaliya inta ku hadasho, Ee dhulka la yidhaahda shanta Soomaali degta yuuba kan u weyn yahay waxa ku yaallaba soo saama. Dad badan baa soo baray Jabuuti, gobolka Soomaalida degta, Etoobiya, Soomaali weyn, gobolkan Northern, xagga Nairobi, Mombasa, xitaa Uganda iyo tag, Soomaali baa degan. Markaska ugu weyn ay gabdho dhiseen, iibiyeen, dhiseen, fureen, ku faa'iideeyeen buu noqday. Dhinac marka laga fiiriyo waan liidanaa. La socda, gabdhihii Soomaali haddaan nahay waan liidanaa. 50 sano wax loo soo baray, 50 sanay jirtaa dacwa salafiin kusoo bilaabatay. 50 sano kadib hal markas taagan wax la sheegi karaa. Kuwa kale way jiraan, saxiix. Raashidaad baa jiro, Caaisha Bulayftinaa jiro, Gaaris Xabsawan baa jirto. Waa xarumo kuwan ka yaryar, muctamaraadka weyn aan la geyn karin. Dhinac marka laga fiiriyo, aawa Muqdisho, aawa Jabuuti, aawa Jigjiga, aawa ya wax la-aan ma haysa gabdhaha Soomaaliyeed? Hanti la-aan ma hayso? May. Yurub iyo Australia iyo Canada iyo Maraykan, masaajidaha iyo maraakista ku taalla gabdhaha dahabkooda furaan oo deymo u qaadaan oo lacagay xooggooda ku shaqeeyaan ku bixiyaan. Laakiin waxaa isku naga maqan isku filaash inayn gaari karno. Fikraddaha nagu yar ma diidin in kuwaa la dhiso, waa sax. Awlaadeena wax ku baranaysa, annaga lafteena waxbaan ku baranaynaa. Laakiin inay gabadheeda isku filnaato oo jaanibkeeda tacliimka ahaa iyo keedii dhaqanka ahaa iyo muxuu ah horumarinta maskaxdeedii, xirfadaheedii, hadday harqaan noqon lahayd, kombyuutarra noqon lahayd, cunto karis noqon lahayd, nidaam noqon lahayd, meelo iyaga oo khaaso iyagu leeyihiin oo iyagu dhisteen oo furteen, diintina lagu baray dadkii, dhinac walba adduunya iyo aakhiraba laga dhisayo, yuu ka horeeya Soomaaliya oo idil. Ma liidano mise ma liidano? Dhinaca marka laga fiiriyo ma liidano. Waxay ahayd maanta 50 sano kadib magaalo kasta shan lix inay ka furan tahay, magaalooyinka waaweyn tobaney inay ka furan yihin, ay gabdha iyaga isku filnaadaan. Tacliin la'aanna ma hayso, maal la'aanna ma hayso, caqli la'aanna ma hayso. Maxaa dhahaya? Kalsooni la'aan, iskuma kalsoonin. Gabadha mutacalimada haddaad dhahdo dugsi baa halkaa kugu dhisiya, macallin ka noqo, al ani keliya ma maamuli kariye, ani haweenkan ma karaaye. Maanta waxaa ku dhahay meesha laga kala cararo. Gaarsan ku tijaabinay gabdhaha dhulkaas ka qaado. Waxaan ku faanaa shan meelood Gaaris ku taallo. May jahliga dadkeena haysta iyo su-aalaha maalin la weydinay, dahaarada islaamka ka khaldan, caqiidada ka khaldan. Shan markasoo midba koone ka soo jeeda ma anfacayo. Bal tanaan hadda joognaa, bal kuwa kale Soomaalida kala noo dambayso. Tan aan joogno waa inaan horumarino, waa inaan caqli iyo maal iyo muruq isugu geyno. Cilmi la-aan ma haysa, aan cilmigeena adeegsano. Gaaris aan sidan ka bedelno. Baska wuxuu wareegaa round, waa raaci jiraan baska Xabsi Masiirin. Markaskaas dadka u aruuriya mudanaha unoo keenay waxaa weeye 1 saac iyo 10 daqiiqo yuu socon oo dad soo guri. Maxaa keenay 1 saac iyo 10 daqiiqo? Waa safar Bangalaa lu tegi karaa sooma roundku intaa leeg arday baa laga soo qaaday Xabsa u socoto. Meelahood hadday Xabsa oo kale ku haystaan, ma roundkasay geli lahayn? Intaa may wareegi lahayn? Hal saac bay gabadh u horeysa markay soo korto waxay ka raacdaa taanka Bolomasalaani iyo gaarida dusha saarnaanaysa, 1 saac iyo 10 daqiiqa saarnaan. Baahidaas inay baaday ahayd gabar walba oo fursad ku helin waa garanaysaan dadkeena Soomaaliya, gabdhaha waalaha kale wax lama barin. Inaan annaga u diirnaxno oo annaga u danqanno oo annaga u dadaalna la rabaa. Intaanan ka 20 ruux wax qaban kartaa, kana arkaysaanba afar ruuxa u fikirta, laakiin garab iyo gacal baa loo noqdo, garab baa lagu siiyey. Reer Gaaris waxaan umaleya xaafad maanta aan laga joogin malaha. Haba Xabsa Masiira u badnaan dadka, laakiin meel walba waa laga joogaa. Gabdhaha wax baranaya waxay dadka wax la bari laayihiin, kuwii ay wax barayeen baan yaa markay gaba arkaan ka carari. Laakiin wiil hadduu hor fadhiyo iska fadhi maanta oo dhan, sheekhi baa yiri bay ku leedahay. Aniga dacwaa la iigu yimid, iskuul ay dhowr gabdhood macallimiin ka yihiin baa ilma wuu fiican yahay geesta ir gabdhihii. Markaasay dhaheen, maxaad meesha loogu tilmaantay? Afar gabdhood baa dhacwo ordaysay, afar gabdhood, afarta jaamacadda Mustaqbal dhameeyey ahaayeen. Haddii laakiin la arko wiil marxalad tani waya, bas waa sheekhe weeye. Annaga dhulka isla dhacnay. Akhwaati, gabdhaha marka ay meel furayaan waa in xoolaha lagu siiyo, waa in maal la bixiyo, waa in caqli la bixiyo, waa in xataa niyada loo dhiso, la taageero, waa in haweenka xaafadda loo soo shabiyo, waa inay meeshaa dumin si gabadhana ay gabdhihina ay moral ugu yeeshaan inay maaragtahay cilmigii ay bixiyaan. 25 sano gabdhaha, 16 sano wax lasoo bari, wax camal ma hayso. Adiga wax ku barayna jaahil aa tahay, adigina ma aaminsan. Soo dhibaato ma waa dhibaato. Dadkan hadda hor fadhiya ma aha, laakiin dadka imaqlayan hadlaaya. Gabdhaha se xaqiiqda Way ogyihiin intaad hor fadhido inay gabar wax ku barato iyo inaana ku barin faa'iida ay leedahay. Maanta aad u garanaysaa. Waa wada saaxiib gacma is haysta, salaad iska tukan, tan lugteeda faa'iida markay kugu xirato waad arki. Laakiin markii darbi gadaashi wax looga akhriyo waa nalagu soo baray, sax, ma inkirsan, laakiin waxaa rabaa inaan ka gudubno marxalada ciriiriga ahayd ee dashareerka ku jufnay, ee lugtaada gacantaada ilaalinaysay, aad xishoonaysa, gabanaysay. Tu ka duwan oo ka waasacsan oo ka faa'iida badan baad heshay. Waa in la dhiso, waa in la xoojiyo, waa in la gacan qabto barnaamijkaas. Ballanteena ma tahay magaalada Gaaris aan noolayno nuurino? Ma tahay?